Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maanta dhagax dhigtay mashruuc dayactir iyo ballaadhin ay ku sameynayso wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Laascanood. Waxaana mashruucani dhagax dhigay maayarka degmada Laascanood ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada. Ugu horeyntiina waxaa mashruucani ka warbixiyey maayar ku-xigeenka degmada.
Waxay noo tahay farxad gaaray noo tahay inaannu maanta nasiib u yeelanno golo deegaan ahaan inaannu maanta ugu dhagax dhigno cashuurtii laga qaaday dadweynaha reer Laasacaanood. Ee muddo yaroo kooban baa lagaga shaqayn doonaa oo 45 casho ah. Waxaan bulshada reer Laasacaanood markaa kula dardaarmaynaa inay laamigaas marka la sameeyana ilaashadaan.
Waxaanu muddo ka shaqaynaynay oo maanta halkan aanu ka dhagax dhignay mashruucaas oo ah mashruuca ballaarinta laamiga weyn ee magaalada Laasacaanood, oo qandaraaskiisana ay qaadatay shirkadda Sahal Construction Company, oo dhammaystiri doonta laamigan kuna soo celin doonta intii loogu talagalay. Waxaa bixisay dowladda hoose degmada Laasacaanood. Ma aha mashruuc cid inoogu deeqday ama meel kale inooga yimi, bulshada iyo gaadiid.
Sidii hore ay ku ahayd baa lagu soo celinayaa. Annagu waa dadaalaynaa, injineeray dad aqoon u lehna waxaan waanu u keennay, waxaanu qabanana insha Allah tacala ummadda ka markhaati kici doonta.
Gaar ahaan bulshada reer Laascaanood, golihii deegaanka aynu doorannay inay iyagoo bilo kooban jooga waxqabadka intaa la eg maanta ay bilaabeen. Waxaan bulshada reer Laascaanood ugu baaqayaa, yar iyo weyn, in laga qayb qaato horumarkaana la soo dhoweeyo.
Cabdifataax waxaanu kala ballamaynaa inuu quality-ga uu naga hagaajiyo.
Maayirka degmada Laascanood isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay wadadani magaalada Laascanood.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa oo dhagax dhig keliya maaha, aanu bilaabaynaa maanta shaqadiisa ay bilaabmayso. Si aad aragtaan, gaadiidka iyagoo ciiddii sida ay taagan yihiin, cagafyadii ay taagan yihiin, ballaadhintii iyo casriyeyntii laamiga dhex mara caasimadda Laascaanood oo ah laamiga halbowlaha ah. Marka maanta insha Allahu tacaala shaqadii baa inoo bilaabmaysa, wax dib loo sugaya maaha. Annagoo haddaanu nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose, arrintaa wax hawloo noogu dhiman ma jirto. Laga bilaabo saaka waxaanu ku wareejinnay shaqadii shirkadda Sahal, injineer Cabdifataax baanu ku wareejinnay, fulinteediina saaka waa loo taagan yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inay la shaqeeyaan golaha deegaanka. Anigoo ammaan weyn noo haya, ammaanta koowaad waxaa iskale shacabka. Bajetka ku baxaya laamigan iyo mashaariicda aanu wadnaba ma aha wax aanu dowladda dhexe ka helnay, mana aha waxaanu ka helnay beesha caalamka, waa wixii aanu ka helnay magaalada Laascaanood gudaheeda. Marka ammaan bay mudan yihiin dadka reer Laascaanood 100%. Waxaan leeyahay howlka madaalooyin weli waa hogadii. Shirkadda dhisaysa maanta qandaraaskan qaadatay ee Sahal ee uu odagu yahay Cabdifataax, in ay arrintaas sida ugu xilkasnimo badan, sida ugu mas-uuliyad badan, sida ugu islaamnimo badan ay uga soo baxaan.
Samiir Siciid Bile, Gobonimo TV, Laascanood.